Waan ahay, waa la iqabaa, qof mar waan ahay, hooyaan ahay. Maanta qof dhoocilnimo amba maaragtay social media edab darro ugu jirto ma ihi. Waxaan ahay gabar maaragtay marwo ah, sharaf leh, oo reerkeeda iyo gurigeeda ku eg, xaajigeeda iyo gurigeeda iyo ilmaheeda iyo reerkeeda ku egaan ahay. In maanta aad iceebeyso amba maaragtay waxaan aniga ahayn aad igu tilmaamto, waxba horta kaa soo geli maayo. Wax adiga aad ku helaysid ma jiraan. Laga yaabo lacag ku raad hadda isdhahay, xataa inaa lacag badan aadan ku helin. Ma garatay? Maantana anay i taagan tahay. Gabdhaha fanaaniinta ah, khaasatan gabdhaha social media ku jiro, waxaan idinka codsan lahaa inaad iska dhaaftaan wixii xumaan wadana, inaad maaragtay xumaantooda aad ku daysaan oo aad Ilaahay u barisaan, aad dhahdaan: "Ilaahu kasoo hanuuni gabar walaasheena." Waa adigoo maanta nagu jismi ah oo nagu dad ah, haddii aad na ceebayso, na nabto.
Ood nab Weliba nab aad ku ceebaysa qofkii.
Nin ajnabi ah ma ii daaha, ma fahanteen? Marka anigaa la inabin, anigu xafsay tir iyo wax u dhow igama suurtoobaan, ma fahanti? In la iceebeysto oo la idhaho maanta Shaadiyo waaye, aniga wejigayga waa taqaanaa. Maanta haddaan la igaran lahayn waxbay ahaan lahayd, yaa oo gabar maaragtay aan aqoon loo lahaan lahayn aan waxbay ahaan lahayd, laakiin ana qoftaa taqaaniina ahay. In maaragtay wejigayga iyo qofka la isoo saaray oo laleeyahay Shaadiyo waaye iyo ani isku fac xataa manihin, qofkaas waa iga wen yahay. Xitaa waxaa idinku ceeba gabadhaas ah aniga igu ka heesaana dhehaysa Shaadiyo waaye, laftirkeeda ceeb idinku inaa ceebaysan. Aniga iska badaa inaa maaragtay i dhahdaa Shaadiyo u eg tahay, Shaadiyo waaye qoftaan. Aniga wejigayga intii taqaana waa taqaana. Aniga ma ihi, habeenna ma ihi, maalinna ma ihi, aniga mar waa ahay.
Wixii indha lahow iyo garaad Caqli celiyo lahow, indhahaaga macalina ku ahaadaan, laakiin ha degdegi.
Haa, wixii indhaha. Indhaha macalin Ha degdegin. Aniga waxaas wax lamida weligeyna kuma fikiri doono, mana ku fikiraayo. Horta Ilaahay naga hayo. Qofki raba inuu ku xumeeyo meel uu kaasoo galo maweyne. Adoo iska jiifo, gurigaa iska jiifo, lagu duuban karaa.
Waa sax.
Ma fahanti? Xumaanta waa meel yar, wax yar oo maaragtay waa ay isku jiraan. Wanaagaa dheer moogiyo xumaanta waa fududahay.
Waa sax.
Ma fahantay? Marka waxaa idinka codsanaa dadka aniga idhaahda Shaadiyo oo qofkaasay tir Shaadiyo, hala fiiriyo qofka qofku yahay. Ani ma ihi yaa maaragtay dadka qof walbaba sharafteyda aniga yaan lagu tumanin. Ya aniga anoo xanaaqsan ma raba inaan halkan soo fariisto. Waxaan jeclaa anoo qoslaayo, dhool cadaynaayo, idinka farxinaayo inaan soo galo.
Waa sax.
Laakiin haddii ka waran qofkii oo maanta aad ceeb, waxyaabo ceeba aad ka daba raadisaan, aniga waxaas wax u dhowna maaragtay ma samaynayo. Qof marwaa reerkeeda ku qanacsan, gurigeeda ku qanacsan, maqsuud ku ah aan ahay. Qof walaalkay weligay ma caayin, qof walaalkay weligay ma dhibaataynin, qofna dhib uma geysto. Iska daa wax kale, aniga qof walaalkay weligay kuma maqnaanin.
Waa sax.
Marka
Ilaahayna macaan ii sheeg haddii aadan qof bini'aadamka aadan dhibin, Ilaahayna asaa kaa qabanayo wixii kugu dulman iyo kugu socda.
Nama tuso. Ha. kugu dulman Asaa kaa qabanaya. Marka waxaan rajaynayaa dadka u maleeyo aniga videos inaan Shaadiye ah, si fiican qofka
Nin walow indhahaaga la tasho iyo maskaxdaada.
hala tasho. Aniga ma ihi, habeen ma ihi, maalin ma ihi, mana ahaan doono Ilaahay idinkiisa.
Ilaahay.
Gabar walba Soomaaliyeedna ceebteeda kuma faraxsani.
Waa sax.
In banaankeeda la keeno, in la ceebeeyo ma rabo. Gabdhaha Soomaaliyeed sharaf iyo qiimo ay leeyihiin, yaan la ceebeysanin. Kor gabdheed ka biisma dheero, yaan la is ceebeysanin aan dhihi lahay. Adigana ninow aad gabdhaha ceebeynaysid, gabar waa kula dhalatay waryaa, waana ku dhashay, waana kuu dhaxdaa. Maxaa ceeb gabareed ka raadinay? Adaaba dabadaada feedantahay. Hooyadaa 90 jira haddii ceebteeda lagu keeno, see naqan lahayd? Gabar yaroo aa ceebteeda raadinay. Hooyadaa 50 jira haddii ceeb cuudubileysta, shaydaanka la iska naara, shaydaanka iska naara. War walaalka adoo ceebeyna, waryaa lacag ka shaqaysan karta, cusbaa gadi karta iyo gaarigacanaa wadi kartaa.
Waa sax.
Yaa.
Waa sax.
Marka ninka dacaska wareejinaya, bacda wareejinaya, sharaf, laakiin ada caayaa rabtaa inaa wax ku heshidno, iimaankii cirka kaa tegay.
Waa sax.
Sabiiq fiyuus waxa la dhahaa wareeg.
Walba walba xataa mid sameey.
Horta fiyuus.
Walba mid sameey, Shaadi, mid ha sameey qofkaas.
Haye.
Wuxuu ahaa laba mid ha sameey.
Haye.
Almiya waxaad samaysaa qofka waxaad ku caayaysid, qofka wuxuu yahay walba ha
Oo ha ogaado, ogow.
Yacni- Haa, qofki laakiin wuxuunan ahayn inaad ku masabidid.
Dhagtaa iyo afkaa ismaqlaan. Ku tilmaamin.
Nabka shayga la leeyahay, nabka naar wuu ka kulul yahay.
Waxaa laga yaabaa waalidiintaada inay arkaan, laga yaabo videogaas inuu qof waalida dhibaato u geysto. Laga yaabo hooyada hadday aragto inay qac inta dhahda naxdo oo isas ku tagto, ay ku dhimato.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Aa laga yaabaa.
Inuu qof ku dhinto videoga aad soo dhigteena laga yaabaa.
Waa sax.
Inuu qof dhiigkar ku kaco, sokor ay kusoo boodaa laga yaabaa.
Waa sax.
Marka waxaa idinkula talin lahaa aniga, Nabka ha laiska daayo.
Nabyada ha la iska daayo.
Yaan dadka la nabin, yaan dadka la dhibaataynin. Qof walaalkaa dhibkiisa weligaa ha ku farxin. Wal Ilaahay naga sarreeya wuxuu noo abuurtay oo adduunka noo keenay ma aha wax maaragtay annaga raaxeysta iska baashaala waxaa rabtiin qasama noola keenin. Waxaa noola keenay in aan macnaha waana qaadasho adduunyadan waxa loo uway waa waxbaa laga damacsan yahay. Marka waxaa waa halkaasaa kaga baxeynaa. Annaga dood iyo ciilna ma qabno, just inaan qofka aniga aan ahayn dadkoo dhan waa ogyihiin, xaajigayga og, ummadoo dhanna waa ogtahay, annakoo dhanaa wada og. Marka waa inaan ka dhaadhiciyaa dadka aniga ehelkayga ah, dadka oo waa aragtay ii dhow social media, asxaabtayda, inaan ka dhaadhiciyo inaan videogaas aniga aan ahayn, mana ahaan doono. Ilaahayna ha naga qabto. Gabar walba Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay kaga barya inuu ceebteeda asturo. Videogana halkaasaan kaga baxnay, waadna salaamantihiin.
Inta aqligu saaxiibka waxaan kusoo gabagabeynaynaa. Inta aqligu saaxiibka, war bal indhihiinni maskaxdiina adeegsada.
Ha adeegsada, ha fududaanin.
Fududaan weligaa ha fududaan.
Aad iyo aad.
Hubsiino soo samee.
Ha, marka waa kaasaa. Mar dambena, mar dambe, tookada dambe waxaa waaye ma jirta ya afaaraheena soo noqonaa qaybta oo qusul. Ani Qusul adduunka ugu jeclahay aniga, xanaaq dhan ma jecli.
Maya. Walaalkood waxooda dee keenaan teestale meesha ugu dhiibaya, wallahi Ilaahay ha
Very for love, qaybta Chineska la idin soo bara karaa.
Acuudu billaahi.
Naga dhaafa booyaalo, waa nagu badsateen. See waa idinka, bismillah, 30 jirkayga iirona ay igu soo qoqoraysay.
Taasaan
Remember.
Aad waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin, waa idin salaama.